Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaniya Official, waani salaam dhammaantiin.
Asxaabta Official, aad iyo aad u salaamantiin, salaan qurux badan, sharaf leh. Weli waxaan joognaa English Point Marine, Mombasa Raha bila pesa ni bilbili. Meeshaan joognaa waa la baashaalooya, swimming poolkana ku dhex jirnaa. Weli jawigu waa fiican yahay, hawada aaday u fiican tahay. Afrika hawadeeda mar walba waa fiican tahay. Marka hoteelka, maasha Allah, hotel oo caadi ahaan waaye oo VIP ah waaye. English Marine iyo Jumeirah lamadooda isku fiiriyo. Kaneet waxyar quiet waa, meel madax dejis ah waaye, madax lagu dejisto. Jumeirah waxyar meel iska buuq badan oo markan oo baashaalkeeda badan waaye inta, laakiin jawi degan waaye, madax dejis ninkii u baahan yahay English Point. Haddii rabto baashaal iyo markin oo adi waxyaaba oo fun badan, Jumeirah waa meeshaas waa ka helay. Marka ula soco, waxyaaba badanaa soo socdaan, daawasho wacan oo wanaagsan. Mombasa Raha bila pesa ni bilbili. Mar walba ku soo celiyo, bila pesa, lacag la'aan dib ku dhacda Mombasa bilbili waay waaye, shiil mayaan ku dhahay. Marka meesha weli joog, meeshaa meel quiet ah waaye. Meeshaa madax dejis ahaan ninkii rabo oo stress ka soo batay isfidiyo, biyahan dhexdiisa asku raaxaysto. Kana floorkan inta waaye, meeshaa kasoo boodayey, biyaha kusoo dhexdhaceyey ya. Marka pricekiisa mana badno, $295 US ah waaye ya, $300 oo US waa halkii caawa. Six star miyaa, seven star miyaa, moga, laakiin maasha Allah waxaas ka fiican yahay Hiltonka oo ku yaalo Canada, America iska fiican yahay. Africa la ku yaalaa goor ma laga hadli karo. Africa dadku waxay dhahay Africa meel nuures mayn, Africa saas mayn. Wallahi, for me, ideadeedii ahaan, Africa one of the best place waaye when it comes to enjoy. Mombasa Raha bila pesa ni bilbili. Waa kaya asxaabta, ala share garee.
Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaniya Official, waani salaamay dhammaantiin. Maanta anigoo Dublin niga soo yaa vlog niga soo diyaarinayo, waani salaamaya dhammaantiina. Waxaan leeyahay vlog wanaagsan oo wacan, insha vlog yar oo iska